Ugu dambeyn, ninkii Sid Cali Macalin Daawud ahay ee aa wada ogeedeen dhammaantiin inuu xaaskiisii Luule Cabdicasiis gacantiisa ku gubay ayaa maanta tiirka taagan. Micnaha maxkamaddu waxa ay bilowday dadkii lasoo xukumay labadii sane ugu dambeysay in hadda la toogtoogto, micnaha dhammaantood in hadda laga fuliyo qisaasta. Haddaba Sid Cali Macalin Daawuud ayaa ku xiga sida hadda xooga qaar ay nagu soo gaareen. Warbixin ayaa soo baxaysa oo ah in Sid Cali Macalin Daawud oo dhowaan la toogan doono, weliba inta lagu guda jiro bishan hadda gudaheeda. Waxaana la leeyahay ninkan in fara badan waa uu ka badbaaday tiirka. Micnaha dadka qaar waa ay iloobeen, xitaa waxaa u malaynaya dhammaantiin inaa ilaa idin hadda xasuusanina. Waa ninka halkaas idinkaaga muuqday, Sid Cali, oo dhammaan xaaskiisii marka horeba ku gubay gacantiisa sanadu markay ahayd 2024-ta. Adiga muddo sanad iyo bar ah ay kaliya labadii sano uga dhiman tahay 4 bilood ayaa waxaa waaye xaaskiisa gacantiisa ku gubay, weliba iyadoo uur 6 bilood leh, iyadoo loo dagaalamayo ummadii Soomaaliyeed wada kacsan yihiin, ay leeyihiin Sid Cali Macalin Daawuud waa in sida ugu dhaqsiyaa badana tiirka toogashada la keenaa oo la isku haysto. Ayaa maxkamadda maanta qoraal ay soo qortay iyadoo ku sheegaysa in Sid Cali Macalin Daawuud dhawaan la toogan doono, weliba qisaasta marxuumad Luule Cabdicasiis laga fulin doono. Aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis halkii uu ku dambeeyey? Dadka qaara markaa kommentiyadooda akhriya waxay leeyihiin gabadhan aabihii dhalay halkuu ku dambeeyey? Miyuu ku guuldareystay kiiskii gabadhiisa? Waxaan wada ognahay maalintii maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ninkani ay ku xukumtay dilka toogashada, ee racfaanka kusoo xukuntay, sare kusoo xukuntay, ilaa ay intaasaan wada taagnayn. Waxaanu wada ogeyn aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis inuu yahay aabba go'aan adag, in loo soo bandhigay lacaga dhan boqolaal kun oo dollar oo la dhahay diyada Luule Cabdicasiis ahaan u qaado, ninkaas iska cafi. Balse aabbaha dhalay Luuley uu ahaa hadalkiisa amaba go'aankiisa ugu dambeeyey in ninkani uu toogto. Iyada maxkamaddii waa ay xukuntay, balse aabihii ilaa intaa waxa uu ka hadli la'sanaa ee miidiya uu usoo fadhiisan waayo waxay ahayd in uusan soo dhex istaagi karin dadkii oo weliba maaragtay waxa sida wax u rabay aysan u dhicin. Micnaha qofka maxkamadda markay kuu xukunto waa inaad sugtaa maxkamadda ilaa iyo xilliga ay qisaastaasi fulinayso ee laga soo saarayo ninkaasi xabsiga. Maxkamadda labadii sane ilaa saddexdii sane ugu dambeysay dadiyo fara badan ay xukuntay. Dadkii ugu badnaa ee la xukumay ayuu maanta ka mid yahay Sid Cali Macalin Daawuud. Weliba dadkii adiga 2020-kii kasoo bilow ilaa 25-ta dadyowgii la xukumay hadduu ka mid yahay, waxaa waaye maanta tiirka ayuu taagan yahay, tiirka ayuu taagan yahay, oo sababtoo ah aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis waxaa waaye go'aankiisii ugu adkaa ayuu qaatay, oo micnaha ninkan inuu toogtahay. Ehelada Sid Cali Macalin Daawuud ee iyagana wada ogeyn dhammaantood inay markaasiiba ka xumaayeen in wiilkoodii la toogto, mayay fasaxeen mise weli waa ay soo taagan yihiin? Iyadana ehelkiisii ilaa ay hadda warbixinsaas lagama hayo, laakiin maxkamadda qoraalkeeda ayuu waxa uu yahay sawirkiisa in ay soo saartay kuna tidhaahdeen dhowaan ayaa la toogan doonaa. Waa qisaasta marxuumad Luule Cabdicasiis. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka le garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaaga. Ninkani oo la wada iloobay, micnaha diyo in laga qaatay la rajeynayo, hadda ma ku faraxsan tahay in la toogto mise waxaa tahay dadka ka xun ee raba in la iska cafiyo ninkan? Micnaha kiiska ugu xun ee ninkan uu geystay ayaa waxa ay tahay in gabadhiisii amaba xaaskiisii, sida u garan og tahay, ee uur 6 bilooda lahayd nolosha uu ku gubay. Dadkii Soomaalida midaasi naxtin ku furtay, micnaha aad u naxeen ummadda Soomaaliyeed markay kiiskaasi maqleen. Marka ninkan haddii ay maxkamadda qoraalkaasi soo qortay uu sax yahay, haddaba tiirka toogashada ayuu saaran yahay. Waxaana ku warsugi doonaa ehelada uu soo hadli doono. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaana kugula wadaagi doonaa.